Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa oo aynu kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo lagu hareereeyey guriga uu ka degayaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku amray in uu si degdeg ah uu isku dhiibayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna sidoo kale waxaa ka mid noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxay saacadaha soo aadan ay ku wajahayeen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay sababta ay xilligan ay u doorteen inay tagaan magaalada Baydhabo? Maxaa xilligan ka soconaya magaaladaasi? Maxaase ka jira in shacabkii magaalada ay markaasi ay bilaabeen dabaaldegyo kala duwan? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kaleeto macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28, aan iraahdo waa 30-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu hareereeyey hoyga uu ka deganaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxtooyada ayaana waxaa taagan ciidamo fara badan, kuwaas oo sugaya amar kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya. Waxa uu qarka u saaran yahay madaxweyne Laftagareen in lasoo qabto oo xabsi la dhigo, islamarkaana loo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waqti xaadirkan ayaana kulan deg deg ah waxaa leh saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa kale iyagana markaasi ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya oo iyaga fadhigooda uu yahay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu helayno sidoo kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in lagu amray madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu isdhiibo, islamarkaana uu isku dhiibo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo. Laba qorshe ayaana loo bandhigay. Midda koowaad in ay tahay in uu markaasi madaxweyne Laftagareen uu iska casilo xilka markaasi madaxtinimo, sidoo kalena uu ka tanaasulo doorashadii madaxtinimo ee maalinimadii Sabtida ahayd uu ku qabsaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo midda labaad oo ah in uu markaasi uu xabsi uu gelayo, sidoo kalena lasoo qabanayo. Shir degdeg ayaana xilligan waxaa u socdaa saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo saacadii ugu dambeeyey gaarayey. Qorshuhu wuxuu yahay in Laftagareen loo soo gacan geliyo. Laftagareen haddii uu shir jaraa'id uu qabto, sidoo kalena uu ka tanaasulo arrintii doorashada maalinimadii Sabtideed, waxay u badan tahay in la sii daayo islamarkaana aanan la qabsan. Laakiin haddii uu markaasi u diido, waxay u muuqan doontaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigto, islamarkaana ay noqoto mid lagu ciqaabayo, maadaama uu diiday inuu markaasi u tanaasulo. Islamarkaana arrintaasi waxay u muuqan kartaa in ay tahay mid si weyn markaasi saameyn ugu yeelan karto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddii uu markaasi uu tanaasulana, waxa ay noqon doontaa in la sii daayo, islamarkaana isagoo nabadda uu isaga baxo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Albaabka amaba afaafka hore laga gala madaxtooyada waxaa joogo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa la hareereeyey guriga. Waxaa markaasi madaxtooyada ku sugan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyihiisii Cali Siciid Fiqi, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Saransoor iyo sidoo kaleeto Xasan Cabdinuur oo iyagana ah markaasi xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ujeedada iyo sidoo kaleeto hadafku waxa uu yahay in madaxweyne Laftagareen uu markaasi isaga tanaasulo arrinta doorashada, islamarkaana uu Baydhabo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu ku wareejiyo. Arrinta la yaabka leh ee sida weyn loo hadalhayo ayaa waxay tahay in isagoo markaasi haysto askar fara badan in Laftagareen ay ciidamadii xitaa u dagaalami waayeen oo qaarkood ay markaasi isku dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada qaarkood ayaana xilligan waxaa la sheegay inay ku goodoonsan yihiin deegaanka lagu magacaabo Maayafuulka oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana xiriiro la sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada badbaadada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada iyo sidoo kale hadafku weyn waxa uu markaasi uu yahay in Laftagareen culeys siyaasadeed oo markaasi uu la kulmay, islamarkaana ciidamadiisii xitaa ay dagaalami waayeen oo ay difaaci waayeen oo ay ka hortagi waayeen dagaalkan, taasi oo markaasi muujinayso in Laftagareen uusan awood iyo sidoo kale power uusan ku lahayn gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxay sidoo kaleeta markaasi u muuqan kartaa mid si weyn usii saameyn karto dadka deegaankaasi, islamarkaana waxay noqon kartaa caqabad kale oo isaga markaasi uu kala kulmo ciidamada iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kale ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Weli waxaa sidoo kaleeta muuqanayso in xiisadii ay jirto, islamarkaana Laftagareen uu khatar uu ku jiro, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya qarka u saaran tahay in ay markaasi soo xirto. Dhinaca kalena, saraakiisha ciidamada Itoobiya iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagala hadlayaa arrinta Koonfur Galbeed, waxaana ciidamadan oo sugaya goobaha qaarkood lagu amray in aysan xeryooyinkooda aysan soo dhaafi karin, islamarkaana ay meeshooda ay deganaadaan, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi muujinayso in Laftagareen markaasi saameyntii iyo awooddii uu ku lahaa markaasi magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed in gebi ahaanba markaasi lasoo afjaray, islamarkaana la wiiqay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay shaaciyeen in arrintani markaasi ay tahay mid si weyn Laftagareen u saameynayso. Dabaaldegyo waaweyn ayaa maanta waxay ka bilowdeen magaalada Baydhabo, tan oo ilaa iyo haatan ka soconaysa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeto u muuqato in dadka deegaankaasi ay si weyn ay u diidan yihiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diidanaashahan ayaana sidoo kaleeto waxaa loo arkaa mid markaasi kow u ah in ay muujinayso in Laftagareen uusan innaba uusan markaasi saameyn uusan ku lahayn dadka deegaankaasi, islamarkaana u muuqato in dadka halkaasi ku nool ay si weyn markaasi ay u diidan yihiin. Haddii markaasi arrintu ay sidan ay kusii socoto, waxa ay markaasi noqon kartaa in Laftagareen uu gebi ahaanba markaasi isaga baxo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu qadka telefoonka uu kala xiriiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sidoo kaleeto uu ka dalbaday in cafis loo fidiyo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu Baydhabo ugu yimaado oo ay halkaasi ay markaasi ay ku wada gulmaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la tilmaamay inuu arrintaas uu ka aqbalay, laakiin waxaa markaasi safarkiisii inta uusan u dhaqaaqin magaalada Baydhabo ra-iisul wasaaraha kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaasi laga codsaday in Laftagareen si degdeg ah loogu amro inuu iska casilo, islamarkaana uu ka tanaasulo xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo iyadana markaasi u muuqato inay tahay mid si weyn markaasi u muujinayso, inkastoo markaasi haatan la warinayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsho uu yahay inuu safar ugu ambabaxo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhabarjab iyo niyadjab iyo sidoo kale siyaasi kasta oo markaasi rajo ka qabay madaxweyne Laftagareen dhammaantoodba ay soo gabagabowday, waxaana sidoo kale ta cadaynay wixii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo markaasi muujinayso in ay tahay mid lagu kala adkaaday, islamarkaana Laftagareen uu waayey cid markaasi ku difaacdo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo markaasi loo arko in ay tahay midda hadda markaasi u muuqato in uu saameynteeda markaasi la kulmayo. Shacabka ayaa dabaaldegaya, mas-uuliyiintii ayaa dhexgalay. Dadka dhexgalay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelaay, taliyaha cusub ee qeybta booliiska gobolka Baay Sadiiq Aadan Cali Duudishe, iyo sidoo kaleeto Safiir Ilyaas oo isagana ka mid ah mas-uuliyiinta gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka ah oo dabaaldegayana waa kuwan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Geega way nabad haka deernay magaalada Baydhabo, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala iyaana guulay dhib badan oo maaragtay runtii cadowga Shabaab oo meelo badan una ku xurayni kureed maylaraayo cadowgii dadkan iyo deegaanadan muddo badan dhibaato kahaay, gumaysi iyo nayto maaragtay dhib badan injaysidaay usana walka ku dulqaadi magaaladii Baydhabo oo nabadee, alxamdulilah. Meelan haddii rooga madaxtooyadii Koonfur Galbeed waaye. Ilaahay yaa maaragtay runtii mahad sugnaatay shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhoweynta iyo nadhawaayan iyadan kamahadsanyin. Wayba mahad wiin iskule ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed iyo iyona eed mahadsan. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo guulaysatay Koonfur Galbeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، اما بعد. Anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa shacabka Baydhabo inay isdejiyaan. Wax khilaafaad ah, wax rabsho ah, wax buuq ah ma wadno. Dadka soo galay waa dad dowlad, ma ahan jabhad, dad ma ahan oo koox gooni ah ma ahan. Dowladda Soomaaliya federaalka ay imaatay, dowladna waxay mas-uul ka tahay dadkeedii iyo shacabkeedii. Shacabka Baydhabo waxaan ka codsanayaa noloshidii hore in loo soo celiyo, meelaha carooyinka iyo meelaha jidgooyinkana jidgooyinka laga qaado, dadkana isdejiyaan, ganacsiga iyo iskuulaadka iyo waxbarashada in la furo, nolosha sidii hore kusoo noqoto. Dowlad ayaa imaanaysa, Qorshaheeda dowladda iyadaa ka hadli doonto, ka sheeke ee waxay damacsanta iyadaa sheegi doonto, laakiin waxaad ogaatiin meeshaan wax laisku haysto iyo wax laisku raacanaayo iyo wax laisku daba joogo iyo wax qof waxa loo haysto iyo qof aanan la haysto ma jiro. Dalka nabad waaye. Dowladda Soomaaliya ay imaatay, ragga Koonfur Galbeed ka soo shaqayn jirin way nala socdaan. Marka dadka ha isdejiyaan, howlahooda caadiga nidaamka ha qaadaan, ha doontaan wixii nidaamka ah, shaqadooyinkooda caadiga ee rootinka ha kusoo laabtaan. Dad gooni aan la haysta ma leh. Dadkan Koonfur Galbeed waa hal dad dhashay waaye, dad qabiil waaye, dad ehel waaye, dad isku qabiil ah waaye, dad isla dhashay waaye, dad wiili abti ah waaye. Gaar ahaan anigu qaraabaan nahay dadka talada meeshaan hayay. Wax dhibaato eh, wax rabsho eh, wax isku haysto iyo wax la isku raacanayo intaba ma jirto. Dadka waa hal. Koonfur Galbeed hal oo guulaysataan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo wada jirtaan rabnaa. Koonfur Galbeed hal oo isku caluufiyaan rabnaa. Koonfur Galbeed oo hal oo isjeclaan rabnaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.